Lilaahi wasalawaat ataxiyaatu lilaahi. Sug, anaa isqalda, waa jirin.
Alla beelo, alla beelo, maxaa wasaa?
Maya, fiiri, ataxiyaatu lilaahi wasalawaat.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha.
Qof caan ah salaad ma tukado, waana qofka qof bini aadanay Ilaahay xiriir ka dhexeeya waa salaada. Salaada ma tukadaan, waa isla wen yihiin, balwaday leeyihiin, way sina badan yihiin.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Barashada ataxiyaadka: altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid.
Inaad barato weeyaan ataxiyaadku, sababtoo ah arkaantii salaada weeyaan ayuu ka mid yahay.
Wallaahi billaahi tallaan ku dhah, suma wallaahi inaan kaftan iyo been ahayn ku dhah. Nin waa naag oo social media ku jiro, ama ayaga iska sinaystaan ama qolo kale ka sinaysato, wax cad waa macnaha kuu sheegayo. Marka aad fiirisid, waxaa is leedahay dadka caankaa dhaqamada ay ku dhaqmayaan ma aha dhaqan Islaam,
dhaqan muslimaan.
Dhaqan muslim ma ahan.
Marka gabdhahan daaxiyaasha isku sheegaya waa baayaalow. Gabadha meeshay soo hanuuni lahayd waa kasii naxiseenbo, waa sii carartay.
Maxaa ummad kale ugu cabsaa?
Fiiri, Ilaahay inoo soo, waxaa laga yaabaa addoonkiisa, waxaa la Ilaahay wuxuu adduunka ugu jecel yahay 20 jir oo yacni soo hanuunay. Inay hadda waxaa laga yaabaa Ilaahay u qor inay soo hanuuni rabtay gabadha maanta ee sheeqad weyn noqon rabtay. Wax dembi weyn ee samaysana ma arkin ani. Dembigii weyn ee gashaa u baahan ani caawa ee gabdhahan ugu kala ordeen hanoo sheegaano dembigii looga kala cararay oo inay, astaqfirullah alcadiim. Tee waay gabadha oo amran lahay.
Way dhaqan xun.
Dembigii ee gashaa raba naayada maa waxaa haysanaday anaga.
Isalba diinta baro.
Women loves women. Hey.
Fiiri.
Women loves women, dhibaatada ay leedahay maxaa marka gabdhe laba gabdhood oo saaxiibo, laba gabdhood oo walaalo is jeclaa karaan.
Ayagaa wax waa ogay, macnaha ayagaa macnaha rabin inay daaci noqdaan.
Amra waa maama boy. Zina kuu soo qoray. Ilaahay waxaan iga baryay.
Ha noolaato.
Shacbaana lagu jiraa, aamus kuwaana habaara zinada soo qoray. Shacbaana lagu jiraa. Ilaahay waxaan iiga baryay carabka inuu niilaalaabo, indhaha zamniysiiyo. Qof gabar waxaadan ku arkin aa maanta ku tilmaameysiin. Ilaahay waxaan iiga baryay calaamad inuu Ilaahay nii tuso. Aamiin soo wada qoro. 40 qof daacadooda waa la aqbalaa. Bal gabadhaas iyadoo zinaysanaysa ma aragteen? Maxaa ku qabateen? Ilaahay Fiiri qaladka qofka biniaadamka oo ku dhici kara.
Aamiin.
Women loves women iska soo qortay, muhiimadeeda ma inay gabadhaas waxaas tahay. Ilaahay aana naga najeeyo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam asagoo waxaa la wuxuu arkaa la naag xididadeeda cunayso aakhira, yacni oo naarta la gelin rabo, xididadeeda cunee. Markaas wuxuu dhahay yani haweeneydan dembiga gashay maxaa waaye? Waxaa waaye la naagta kale yacni u galmoon jirtay, mid xubinka taranka silsilada dab in laga geliyo madaxeeda kasoo baxayso, waa naagta zinaysan jirtay. Gabdha is cunaya miya? Waa gabadha walaasheed xaman jirtay. Gabdhahan ayaga diinta nooga horeeyaan. Lesbiyaanimaduna ma ahan wax sahlan, ma ahan. Ilaahay hanaga haayo, Ilaahay nooma kaso. Adduunka ninaa buuxdee, maxaa khaldan? Momo waa ku jeeda jecelkeeda dadaa waaninaya maanta camal. Ada xataa waa ku hananaa kaale. Momo saaxiibkee waay, Momo saaxiibkee waay, Momo yacafi. Momo, daaciyaasha maxaa ka leedahay? Daaciyad ani daaci mi ani waxaa aqaanaa ma dhahay, laakiin dadka diinta laga yaqaanin oo ku dhaqmayna xanuuna. Marka gabadhaaseti meesha kasoo hanuuni lahayd ee maanta ee diinteeda macaan ee istakfurlah ebel ma diinta ka baxday ee yani waxyaabo badan aa bari leedeen, maadaama idinka daaciyaal aad tihiin, aa dhihi leedeen abaayis astuur abaayisaan waxa idinka iyada soo bartiin anagana sii bari leed.
Waaba ka dhexiseen anaa camal waa isoo sharaxi raba hadda. Markaa kala ordeen maxaa is dhihi karaa? Soomaalida dhanaaba naga kala ordaaba dheheenaabe. Ilaahay xaggiisa waa loo sameyn yahay. Ittaqullah baa Ilaahay ka cabsada. Allah ku jeclaada, aamiin. Icafiya haddaa idinka gabadhowna igu xadgudba daaciyaasha, laakiin hadalkiina aadaa ugu xumaaday. Had si khaldan aan u dhahdeen qofka biniaadankan waa ka nixinaysiin, waa qalbi jibiseen. Gabar walaashaa oo kale waxba isma dheeridin, kornaageed kaba isma dheeraa la dhahay. Idinka dhanna waa simantihiin. Waa tee gabadha, waa gabadha amar lalahay. Gabdhaha daaciyaashaaba horta laba aa arkay ani, kuwaas daaciyaal ma kuwaas anaa karan, anaa ka fiican. Hal gabar oo magaceeda makasaya, gabadha in shararka wadata, taasaa il saxan baani. Kuwa kale ruuru iyo beele iyo marine iyo xijaabina loo soo geliyay, daaciyaal noqda lalaa waay.
War anagaa garoon, waryaa, Ilaahay ka baqda, waryaa, gabdhaha anagaa garoon.
Wallaahi bilaahi talaa, kuwaas anagaa karoon, Momo.
Walaahi bilaa anagaa garoon.
Ah, Bela Mafia ku salaam ya akhi, tahay?
Waa kaa qaada saaxiibkeysee tahay.
Mala ficno.
Filsan ah, gabadha Filsan taasaa roon, kuwa kale eber waay. Taasaaba la'da ku dambeysa, maasha Allah, oo asturan oo hadalkeeda yacni aad dareemooyo. Ayagaas taasna bac kusoo xireen buu maleynaa. Injineer Iknaar hooga, Injineer Iknaar mid lamaa ku jirto. Injineer miyaa guryaha may dhista?
Bela, diinta nasteexa waay, moogtahay?
Diinta maamo haddaa ku dhaa ka waran oo maamo waa masaajidka soo galo, hala kala ordo, xanuun mataa masmaan.
Dhibaato waay, dhibaato waay. Hadda kahor
Masaajidka Ilaahay nin cabsanaa galaa ku tukanaya lagu dhahay, nin cabsan oo muslim
Ma hadda kahor waxaa dhacday, hadda kahor waxaa dhacday oday maaragta mooryaanu ahaan jiray, mooryaannimadu wuu kasoo laabtay, dadku u dhici jiray. Marka imaam masaajid uu noqday, masjidkiian soo galay, markaas markaan arkay inuu imaam ka yahay, kabahayga maaragta intaan isku dhufsadaan gadaal aadi, ma fahantay? Markuu salaada tujiyey, markaasaan keligay gooni u dugtay. Magaca waxay ii dheheen marka takfiir ay ii bixiyeen.
Sabab?
Takfiiraa tahay lii dhahay, laakiin wax fiican ma ahan. Qof bini aadan oo maaragta Ilaahay wuu u toobin karaa, in la soo dhaweeyo waayo, ma fahanti? In wax laga saaro ma aha, lasii bursado ma aha, lasii fogeeyo ma aha. Gabdhaha gabdha khaldan waa, wax fiican ma sameyn. Teeda kale gabdhahan daaciyaalka la dhaho, ayaga naftirkooda xaaladooda Ilaahay og, ma fahanti? Yani gabdhaha waxaanba kalsooni ku qabaayo maaragta oo TikToka soo galaya, iska baashaalaya, heesahooda iska shito, gabdhahaasaaba ka fiican oo Ilaahay ka cabsahaya, salaadooda tukada oo bishooda bil Ramadaanna sooma, ma fahanti? Daaciyaalkan ummadda iska gadaan maahane, Ilaahay og xaaladooda.
Hadda waa kanaa gabadhaan oo kale daaciyad.
Dooda.
Hadda waa kanaa gabadhaan oo kale daaciyad waay. Fiiri.